Dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 iyo kuwa siyaabaha kale u geeriyooda ayaa buuxdhaafiyey qabuuraha galbeedka Boorama ku yaala. Gaadiidka ambalaaska iyo kuwa kale sida meedadka ayaa isku garbinaya waddooyinka aada qabuuraha. Marka aad u sii socoto qabuuraha, waxaad arkaysaa gaadiid sida meydad. Xaalka xanuunka COVID-19 ee deegaanada gobolka Awdal ayaa cirka isku shareeray. Maalin kastana waxaa u geeriyooda dad qaba xanuunka COVID-19. Sida muuqata, tirada xabaalaha ay qodan xafaarinta ka shaqeeya xabaalaha ayaa waxaa ka badatay tiradka meydadka la geenaya qabuuraha. Dowladda hoose magaalada Boorama kama geysato wax gacana qodista xabaalaha, maadaama xilligani ay korodhay tirada dadka u dhimanaya caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale dadka siyaabaha kale u geeriyooda. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishanka caalamiga Ariel TV, ayaa waxa uu isdul taagay muhiimadda dowladda hoose magaalada Boorama ay ku leedahay qodista xabaalaha.
Waxaa yacni ceeb ku ah dowladda hoose iyo shaqaalaheega ugu horreeya maayarka iyo xildhibaanada iyo xogayaha dowladda hoose iyo maayarka xigeenkuba inay tahli kari waayeen amba ay awoodi waayeen inay caawiyaan dadka xabaalaha ka qodaya magaalada Boorama. Waynu ognahay magaaladu aad bay u weynaatay, dadka dhimanaya way farabateen, xilli kulul baynu ku jirnaayo kaliila, roobkii baa inaga yaraaday, meydkuma ooli karo wakhti fara badan inta la qodayo. Dowladda hoose waxay awoodi laada ilaa imika inay hal cagaf ku caawiso. Marka loo eego degmooyinka kale ee dalka, waxa dowladda hoose doorkeygu aad bay uga ciyaartaa. Cagaf baa la geeyaa, gawaarida meydkaa la geeyaa. Marka waxaan usoo jeedinaa dowladda hoose inay doorkeyga ka ciyaarto. Kolley wakhti yar baa u dhiman oo waa la bedeli doonaa waxay ahaayeenbe, laakiin waxaan jecel lahay intaa Ramadaanta iyo intaa ka dhiman wakhtigooga inay cagaftii lagu aasi lahaa ku caawiyaan xabaalaha.
Barnaamijka Boorama $1 ayaa horaantii sanadkan waxay daah fureen qorshe ay ku iftiimiyeen waddo muhiima, balse xilliyadii dambe waxaa damay iftiinkii waddadaasi oo isku bedelay mid mugdiya. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu isdul taagay cidda le fashilka waddadaasi.
Horta marka u horreysa halkan waxaan uga mahad celinaya oonu dhowr gooro horena meelo badan ka sheegay dhallinyarada Boorama $1 ee isxilqaamay ee tabaruca ku shaqaynaya, oo dad reer Boorama iyo dad Soomaaliyeed oo meel walba dunida ka jooga ka soo ururiyey qaadhaanka ay ku sameeyeen laydhka quruxda badan ee magaalada Boorama iyo weliba mashiinada oxygeenta ee dhakhtarka la keeno. Waxaan aad iyo aad mahadcelinta iyaguna jecelahay inaan ku daro dowladda hoose oo hawshaa gabtay doorkii maarigidhowteen aanu arkaynay markii laydhka la furayey. Dhallinyaradaasi waxay toos ugu wareejiyeen dowladda hoose, laakiin dhallinyaradii markay arkeen in dowladdii hoose aanay taali kari weyday inay daryeesho oy shaqaale u qorto oy xataa lacagtii ka bixiso laydhka, in maanta ay dhallinyaradii dib isku xilqaameen oo hagaajinta laydhka iyo maalin walba xabadda gubata ay dowladdii hoose leedahay dhallinyartii ha soo iibiso, waa nasiib darro wey. Maanta dhallinyaradaas waxay ahayd in loo mahad celiyo oo si wanaagsan loogala wareego oo maintenancekeega 350 qof baa shaqaalaha ka wasaaradda dowladda hoose ka ah. 350-ka qof lama waayin qof loo assign gareeyo oo habeen walba soo mara oo laydhka shida oo kantaroolo oo xabadda gubata ka eega oo xabadda la bedelaya jeegareeya oo haddii wax la xado sameeya. Iminka xabad buu gaari jiray beridhooti, ilaa iminka kumay taagin. Waxay shaqadii dowladda hoose. Dhallinyaradu wax fiican bay qabatay, dowladda hoose ku wareejisay. Dowladda hoose waxay in sidii loogu wareejiyey uga shaqaysato. Maanta shirkadihii laydhkaa la baraya oo laleeyahay laydhkii noo shida, yacni ceeb ka weyni ma jirto. Shirkaduhu magaalada ka shaqaystaan, lacagta aynu aragnay intaa leeg bay dad ka qaataan. Dowladda hoose waxay inay kula xisaabtanto in laydhkan bilaash ay ugu shidaan. Dowladda hoose si qurux badan oo laydhasaas iyagoo shidan oo wada qurux badan oo magaalada aad iyo aad ugu mahad celinaysaa lagu wareejiyey. Waxay ahayd inay iyagu techniciankana u sameeyaan, haddii ay heli kareen qof injineer oo magaaladan joogay inay tababartaan oo dadka inta u dirsadaan meelaha kale, gobollada kale inay loo soo tababaray ahayd. Hal qof oo injineera iyo hal qof oo ka warhaya looma waayin. Dowladda hoose markii ay waxba qaban weyday, dhallinyartii wax qabatay, wixii ay qabteenna dee waynu arkaynaa siduu madow yahay.
Gudoomiye Cabdirashiid, hore waad u hadashay maalin dhoweyd, waxaad aad uga hadashay oo islamarkaana isdul taagtay dhibaato ka taagnay dhakhtarka magaalada, oxygeenta waa laga keenay. Bal arrintaa ka waran.
Horta waan ugu mahad celinayaa. Marka horeyse waxaa la yidhi qofkaan dadka ugu mahad celiyo Ilahay ugu mahad celiyo. Wasaaradda caafimaadka waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo jawaabtay baaqiga ay bulshadu diraysa. Laakiin waxaan leeyahay ijiinkani waa ijiinkii Daahir ee waddanka keene.
Kii cusbaabaa laliga sugaya.
Daawadeelkaasina waxau ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddan ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo halkani waraysi gaara igu siinayey. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.